Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: ciidamada Jabuutiyaanka ee ka tirsan AMISOM oo maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalada kula jiray ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamayay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa maanta ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay goboladaasi. Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay dhismaha maamul goboleed ay yeeshaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo maalintii shalay lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Dadka ka qayb galay munaasabadaasi ayaa sheegay inay dowladda la garab istaagayeen dhismaha maamul goboleedka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Shirkadda xawaaladda ee Dahabshiil war-saxaafadeed ay soo saartana waxa ay ku sheegtay in shirkadaasi laga saaray liiska dowladda Kenya ay ku joojisay shirkadaha xawaaladaha howlahooda. Xildhibaanada aqalka wakiilada ee laga soo doorto gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka wakiilada ee Somaliland ayaa saluug ka muujiyey guddiga doorashooyinka ee waxqaybsiga ee dhowaan la soo saaray, ayagoo sheegay in dib loogu noqdo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta xariga ka jaray xaruntii hore ee baanka ganacsiga ee Soomaaliya ee magaalada Kismaayo oo dibdhis lagu sameeyey. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu weyneynayo maalinta xorriyadda Soomaaliya oo hore dib loogu dhigay ayaa ka dhacday magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Ciidamada Jabuutiyaanka ee ka tirsan AMISOM oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo kula jiray ururka Al-Shabaab oo ka dagaalamayay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa maanta ka warbixiyey dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay goboladaasi. Wariyaha iyaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa Beledweyne warka nooga soo diray.
Taliska afraad ee ciidamada AMISOM oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta AMISOM ee magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay howlgal maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Korneyl Cabdiraxmaan Cabdow Cabdi Dhibil, taliyaha qaybta afraad ee AMISOM, oo ka hadlay howlgalka ay qaadeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, waxa uu sheegay in howlgalkani uu yahay mid Al-Shabaab looga saarayo gobolka Hiiraan.
Howlgalkani waa howlgal lagu tala jira in sektoorka afraad oo Hiiraana lagaga safefeeyo wixii Shabaab ku hadhay. Maanta ahaan way badan yihiin, bari iyo galbeedba way soo galeen, ha u badnaadaan Gal Hareeriya, Haraardheere. Hawsha iminka saddex meelood bay ka socotaa: Ceel Idaad ilaa Buqkoosar ilaa Ceel Cali, waxaana la tagi Buqa Qable. Dhanka dhexda Beledweyn baa laga baxay, waa la gaadhi lamaan Jalalaqsi. Dhanka barina waxaa laga baxay Guri Ceel, qoladii u horreysay Mukokori bay joogaan. Waxaa noo hadhay holka inaan dhanka haddana eastka usii weecano, Galhareeri iyo Xaraardheere safayno.
Korneyl Cabdiraxmaan Cabdow Dhibil waxaa kale uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab, isagoo intaa ku daray inay fariisame ay ka samaysan doonaan qaar ka mid a deegaanadii ay kala wareegeen Al-Shabaab.
Dhankii khasaaraha gaadhay Shabaab tiradoodii waa la isiiyey, waa 98. Hay u badnaato Booco wixii lagu laayay shicib. Wax shicib shalay waan la kulmay, odayadii waan la kulmay, shicibkii Halgan wax la ii sheegay lamaad ma jirto. Xeer military inagu waad garanaysiin, meel aan fadhiisin ka dhiganayno way jirtaa, meelaan dhaafayno laakiin kusoo noqon doono. Marka sidaad ogtiin, raggan meesha la maraya way iska yaacaan, hog dambey soo noqdaan. Inaan dhaafno olkay kusoo noqdaan aan kusoo noqonno waa wax dhici kara. Dee qasab bay nagu tahay in meel kastaba oo la xoreeyo la deganaado. Taana dhibaata naga haysata, AMISOM ma wala gaari karaysa dhulkii. Waa in ciidankii Soomaalida aan diyaarinay iyaguna ay nagala qayb galaan.
Howlgalka ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM waxaa qayb ka ahaa ciidamo lagu magacaabo Ciiltire ee ka socday waddanka Jabuuti, kana mid ahaa howlgalka AMISOM, waxaana ciidamadaasi ay furi doonaan waddada isku xirta Halgan iyo degmada Bulaburde, sida uu sheegay gaashaanla sare Maxamed Cilmi Cabane oo ah taliyaha ciidamada Ciiltire.
Howlgal ilaa intaa halkan ay joogaan way ku jireen, taayoo u badan inay nabadgelyada magaaladaasi Beledweyn iyo hareeraheega, horta sekteerka Halgan iyo hareeraheega in hagaag loo sifeeyo, la dhammeeyo, gaar ahaana Batayanka Ceeltire wuxuu furi doonaa, uu wadi doonaa shaqadeeda ilaa Buulo Burde.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Tababar soconaya 2 maalmood oo ay ka qayb galeen 60 xubnood oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Okey ayaa Muqdisho nooga soo diray warkan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa samaysay siyaasadda taargetka isbedelada cimilada bay-ada ee Soomaaliya, waxaana tababar soconaya muddo 2 cisho oo ay ka qayb galayaan 60 sargaal oo ka kala socota qeybaha kala duwan ee wasaaradaha iyo maamul goboleedyada dalka. Waxa uu maanta ka furmay xafiiska wasiiru dowlaha bay-ada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho. Burci Maxamed Xabsa, wasiiru dowlaha wasaaradda bay-ada xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa sharaxaad ka bixiyey siyaasadda taargetka isbedelada cimilada Soomaaliya oo ay soo diyaarisay xafiiska bay-ada xukuumadda Soomaaliya.
Shaqaalaha dowladda, ha noqdaan dowladda federaalka iyo muxuu ahaa maamul goboleedyada, in aqoontooda kor loo qaado si ay la qabsadaan arrimahan muxuu la xiriira isbeddelka cimilada. Waa muhiim taasoo inaad muxuu aad ogaataan ayaan rabnaa. Marka hadda barnaamijka wuxuu noqon doonaa, marka hore waxaanu ka hadli doonaa istaraatiijiyadeena anaga iyo siyaasaddeena oo muxuu ku aadan biyada, environmental policy iyo strategy ayaanu ka hadlaynaa. PowerPoint presentation ayaanu sameynaynaa. Kadibna khubaradan oo xafiiska ka shaqeeya ayagana waxa ay soo bandhigi doonaan barnaamijyada ay ayaga ay muxuu ahaa ay qabtaan ayaan rajeynaynaa insha Allah. Maanta saasay noqonaysaa. Beritona waxaa imaan doonaan muxuu ahaa agaasimayaasha guud wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumeysiga iyo wasaaradda beeraha ayaa imaan doonaa. Ayagana waxay ka hadli doonaan xiriirka mathalan beeraha iyo isbeddelka cimilada, xanaanada xoolaha, isbeddelka cimilada, kalluumeysiga iyo climate change-ka inta.
Saraakiisha ka socotay wasaaradaha xukuumadda iyo maamul goboleedyada waddanka ee ka qaybgalaya tababarkaasi ku saabsan siyaasadda taargetka isbedelada cimilada Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay aragtidooda arrintaasi ku aadan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Doctor Aamin Cumar Islo. Waxaan ka socdaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan waaxda daawada iyo qalabka. Tababarkan waxaan u arkaa wax badan inaan ka faa'iidi doono. Waxaan bixi doonaa Nairobi, waxaa soo baran doonaa climate change and adaptation. So waxaan ka faa'iidi doonaa, maadaama aan waaxda daawada iyo qalabka caafimaadka dalka aan ka socdo, sidii sanitationka loo hagaajin lahaa iyo wasting productiga oo kale, sida daawooyinkii iyo wasakhda iyo wad looga fogeyn lahaa.
Magacayga waa Xasan Cusmaan Xasan. Waxaan ka socdaa hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed. Tababarkan dabcan tababar aad iyo aad faa'iido noogu leh weye. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa qaabka aan ma aragtay heerkulka ee kordhaya caalamka lagula qabsiin lahaa, sida hadda kalluunka baddeen oo kale. Beri dhaweed baarid aan sameyn oo kale, waxyaabaha koowaad ay kalluunka ku dhibaataysan yihiin waxaa ka mid ah sare u kaca heerkulka, kaasoo dhibaatooyin fara badan u geystay noolaha badda.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay dhismaha maamul goboleedka Shabeellada Dhexe ee Hiiraan oo maalintii shalay lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Dadka ka qayb galay munaasabadaasi ayaa sheegay in ay dowladda ku garab istaagayaan dhismaha maamul goboleed ay yeeshaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wariyaha iyaga Sakariya Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray warkan.
Qaar ka mid a xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay maamul dhisidda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo inta badan mas-uuliyiinta khudbadaha jeediyay ay baaq u direen dadka dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay si nabada u wada dhistaan ayna ka wada shaqeeyaan dhisidda maamulka gobolka Hiiraan. Intaas kadib ayaa goobta waxaa khudbad ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaan Maxamed Amiin oo labadaba ka hadlay ulajeedkii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Waxgaradka iyo aqoon-yahanka shirkan soo abaabulayna waxaan ugu mahadcelinaynaa sida munaasabka ay isugu keeneen dad muddo badan ay u suurtageli weyday inay isu yimaadeen ama ka wada hadlaan waxa khuseeya jiritaanka dadeed ee aynu hadda u baahannahay inaynu xoojino. Waana shir nabadeed ah, Waxgarada, shir aqoon-yahana, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa dadkii soo abaabulay inta kasoo qayb gasho. Aan leenahay waqtigiina iyo hantidiina aad geliseen, dadka dibadda ka yimid iyo dadka sii deganaaba. Wadatashiga taariikhiga oo isleehay waa kii ugu munaasabsanaa intay dadku isugu yimaadaan, haddana waxa laga tashanaya uu noqon yahay uu yahay aayo iyo mustaqbal mujtamaca Soomaalida oo dhani ay u riyaaqayaan, dhiirina gelinayaan.
Yahay maantoo kale warkii ku habboonaa iyo shirkan iyo qaabkiisi waxay kusoo bixi doontaa warmurtiyeedka. Innagu waxaa waye inaan bogaadino iyo kaalinka nooga aadano inaan diyaar u nahay hogaamintaas inaan qaadano iyo inaan maskax iyo maal iyo muruq iyo tale iyo tusaale iyo tigaad la garab istaagno maamul samayntaas iyo hirgelintaas iyo dadkeena inay noqdaan laguna yaqiinay dad nabadeed, sidoo kale gogol nabadeed ay u noqdaan iyo martac muxuu ahaay silmi ay u noqdaan dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku wada nool labadaas deegaan.
Gabagabadii kulanka ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyay Maxamed Cabdi Cabdulaahi Gibiley.
Markii aan aragnay habkii ay ku dhismeen maamulada kumeelgaadhka federaalka ee dalka laga hirgeliyey, markaan dib u milicsannay wacyiga uu dalku marayo iyo xaaladaha isqabqabsi ee ka dhashay maamuladii hore loo dhisay qaarkood, markii aan garwaaqsannay in ay muhiim tahay wadajirka iyo isku keenidda bulshada labada gobol degan, in bulshada ku nool gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay deeqi karto cadaalad ku noo cadaalad guud oo aan ku salaysnayn dana gaar ah iyo sadbursi.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda xawaaladda ee Dahabshiil oo war-saxaafadeed soo saartay ayay kaga sheegtay war-saxaafadeedka in shirkadaasi laga saaray liiska dowladda Kenya ay ku joojisay shirkadaha xawaaladaha howlahooda. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxa uu war-saxaafadeedkani sheegayaa xogayaha wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa xaqiijiyey in laga saaray shirkadda Dahabshiil Group liiskii hore loogu daray sanadkan horraantiisii. Sababta looga saaray shirkadda liiskani maadaama lagu waayey waxaba yaraatay la xidhiidha amuuraha la baadhayey, iyadoo oo shirkaddu si buuxda oo shuruucda waafaqsan u buuxisay dhammaanbaa shuruudaha u yaala shirkadda xawila ama isu gudbiya lacagaha ee ka howlgala dalkaasi Kenya. Xukuumadda Kenya waxa ay soo afjartay baadhis qoto dheer oo dhinacyo badan oo lagu hubinayay qaababka shirkaddu u fuliso howlmaalmeedkeeda, ugagana digtoon tahay arrimaha la xidhiidha argagixisada lacagaha la maydho iyo sida ay shuruucda u taallaa ka hortagga argagixisada ugu dhaqanto. Faafiyuhu waxauu ogeysiinayaa dadweynaha in aanu Dahabshiil ka mid ahayn, si buuxdana looga saaray liiskii hore loogu daray ee kumeelgaadhka loogu daray. Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale waxa uu tilmaamay tallaabadan xukuumadda Kenya kaga saartay Dahabshiil liiskii hore mid si buuxda ugu marakacaysa inaanay shirkaddu wax qalad ah amaba gafa sharciyeeda ka gelin marnaba, iyada oo dowladda Kenya si weyn ugu qanacday in aanay meelnaba ka soo gelin, wax lug ahna ku lahayn maalgelinta ururada argagixisada ah, balse ay si waafaqsan oo mug leh ugu dhaqanto shuruucda caalamiga ah ee lagu dhaqo ka ganacsiga lacagaha la xidhiidha. Sidoo kale war-saxaafadeedkaasi ayaa waxa uu ku sheegay maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil in shirkadda Dahabshiil ay taageero ku celiso bulshooyinkeeda ay ka dhex shaqayso oo ay ka mid tahay Kenya. Faa'iidada shirkaddu samayso ugu yaraan 10% ayaa ku noqda bulshada si loo hirgeliyo mashaariic kaabayaal u ah mujtamaca, sida dhismada dugsiyada, iskuullada, cisbitaalada iyo helidda biyo saafi ah oo la cabo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xildhibaanada aqalka wakiilada ee laga soo doorto gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka wakiilada ee Somaliland ayaa saluug ka muujiyey xeerka doorashooyinka ee waxqaybsiga ee dhowaan la soo saaray, iyagoo sheegay in dib looga noqdo. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa mar kale inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ayaa waxay shirkaasi jaraa'id kaga hadleen xeerka doorashooyinka ee golaha wakiilada oo ay saliw ka muujiyeen, islamarkaana ay sheegeen in dib loogu noqdo habka saami qaybsiga xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolada Somaliland. Waa kuwan xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo weliba xildhibaan Mahdi Xasan Cabdi Oo ah xildhibaanada laga soo doortay gobolkaasi Awdal oo ka hadlaya arrintaasi.
Arrintan ka hadlayna anagu maanta waxa weeye oo intii Somaliland qarannimadeedu jirtay lagu muransanaa laakiin aan meel la dhigin, waa arrinta xeerka golaha wakiilada. Xeerka golaha wakiiladu golihii golahan ka horreeyey ee lasoo doortay 97-kii ilaa 2005-tii xildhibaanada ahaa, muranka xeerkan meel uu saari kari waayey. Xildhibaanadii wakhtigaa ku jiray golaha wakiiladu, Xaaji Cabdi maanta kasii mid yahay, ee ka soo jeeday gobolka Awdalla, way ka dareereen oo way qaadaceen. Arrintaasi waxa weeye arrinta saami qaybsiga gobollada ee xildhibaanada ama xubnaha golaha wakiilada. 13-ka xubnood ee loo qoondeeyey gobolka Awdal cadaalad darraa ku dhacday. 2005-tii wixii ka horreeyey gobolka Awdal xildhibaanada matala waxay ahaayeen 16 xildhibaan. 16-ka xildhibaan kumay qanacsanayn 16-ka in gobolkaasi yeesho. Dood baana ka furnayd oo madaxweynihii, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo wakhtigaa dalka dad yaqaan ahaayoo dowlad yaqaan ahaayoo dal yaqaan ahaa, uu oggolaa tabashada gobollada ka jirta galbeedku in wax laga qabto, uu oggolaa oo in badan laga ballamay, laakiin nambarka laysu keeni kari waayo. 16-kii laga cabanayay in wax lagu daray iska daaya, dee waxbaa laga dhimo, 13 baa lagu marsiiyey, iyadoo la yidhi qarankaa la iibinayaa, doorashadaasaa ictiraafkii ku xidhan yahay. Marka intaa maantaan ka baxno, waana temporary, inta tirikoob sugan laga helayo xeerkan maanta oo keliya lagu galaya. Annagu maanta waxaanu taagannahay oon mowqifkayga halkan ka caddaynaynaa inaanaan marnaba aqbalaynin, ogolaanaynin, raallina ka ahayn, shacbigayguna raalli ka ahayn temporary dambe oo lagu galo xeerka golaha wakiilada. Waxaanu leenahay waxaa leadership loo doortaa ee madaxweyne qaran loogu doortaa dee kadarta adag inuu ka saaro ummaddiisu markay madaxa iyo majees la gasho. Maanta waxaanu u baahannahay golaha wakiilada lagu qaybin kari maayo saamiga golaha wakiilada. Ninba deegaan buu ka soo jeedaa, ninba qumana qoorta u sugan, ninba deegaankiisu hadlaya, xaqna wuu leeyahay nin walba inuu deegaankiisa u hadlo, laakiin head stateku isagaa ka mas-uula inuu qaybiyo xildhibaanada 82-ka. Dee shalayba nin baa noo badheeray madaxweyne, waxaan leenahay badheedh maanta oo cadaalad ku qayb. Annagu se 13 ku dhex fadhiyi mayno golaha wakiilada u dambe, doorashana lagu geli maayo gobolka Awdal, sanaadiiq la geyn maayo. Waxaan kaga baxaya anigoo xildhibaanada iga dambeeya aad u ixtiraamaya oo hadalka u reebaya, ilaa xal waara laga soo helo oo anna aan 5,000 oo cod ku waaye kursi, nin ila mid ihina 1,000 cod laba xildhibaan ku fadhiyaan, waa wax cadaaladda ka fog, ummadina waxay aqbali karta ma aha. Haddii aan qaranka ku dulqaadanaynin, haddaan horsocodka dimuqraadiyadda ku dulqaadanaynin, haddaanu lahayn maanta ictiraafkii doorashadan ku imanaya, bal sabra, waa la kala heli wixii inagu kala maqane, dee maanta way naga taagan tahay.
Qodob waxa weeye, haddii ay noqoto qodobka ugu horeeya oo ah haddii qabiil wax lagu qaybsanayo, in qabiil wax lagu qaybsadahayd mogti oo waan garanayaa. Waxayna noqonaysaa gobolka Awdal in ka hadlayo waxa weeye iminka waxaa degan laba qabiiloo waaweyn ayaa degan. Tiradaanu ka helay markaa waxa weeye tiro kooban oo ah 13 iminka aan ku fadhino. Qodobka labaad kale waxa weeye in general loo sameeyo tiro koob guud la sameeyo oo tiro koobtaa guud ay ku soo baxo ala xildhibaan wax ku soo baxo ayay iyaduna ahayd, taana ma hayno ilaa iminka. Qodobka labaad kale waxa weeye qaab gobolaysi oo heerkii qaab gobol loo qaybiyo, wax gobol gobol kastaba intaa uu helayo ama proportionally inta uu ka helayo golaha wakiilada ee ah 82-ka loogu dhifto iyo sida u kala badan yihiin. Saddexdii qodob midna kuma fadhiyo. Xeerkaasi kumeelgaadh buu ahaa, kumeelgaadhkiibuna maanta ku yimid. Waxaana la rabaa maanta haddana kumeelgaadh mar kale in lagu baasgareeyo. Kumeelgaadhna dalku ku jiri maayo, qarannimona ku noqon mayno, dadna ku noqon mayno, Somalilandna sidaa ku jiri mayso, ictiraafna ku heli mayno. Waxa aan qaabilsannahay annagu oon ictiraafsannahay, sida xildhibaankii ugu horreeyey baa uu sheegayey, oo shacbiga aan wakiil ka nahay ee weliba qarannimada Somaliland ay ku dheehan tahay aan wakiilka u nahay ay tahay, oon ku diidannahay qodobkaas oon ku qaadacaynaa, aanan kala qayb gelaynin 13-ka xildhibaan inaan ku soo fadhiisano golaha wakiilada ee qarannimada Somaliland. Waan ku celinaynaa cod dheer iyo cod gaabanba. Waxaan ku leenahay oo horena uga hadalna, iminkana ku celinaynaa inaanu qodobkaasi ahayn qodob muxuu ahaa aan ku geli doono doodiisa, aanaan ka qayb gelaynin, sidaanaan ku qaadacnay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta xariga ka jaray xaruntii hore ee bangiga ganacsiga ee magaalada Kismaayo oo dib u dhis lagu sameeyey. Wariyaha iyaga Sharma Arka Deeq Cabdi ayaa magaalada Kismaayo nooga soo diray warkan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta xarigga ka jaray bangigii hore ee ganacsiga ee degmada Kismaayo, kaasi oo dhowaan dib u dayactir ay ku sameeyeen maamulka Jubbaland, waxaana xaruntaasi ku shaqayn doonta wasaaradda maaliyadda ee maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha ayaa xarig jarka waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenkiisa maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo labada gole ee maamulka Jubbaland. Sidoo kalena waxaa ku wehelinayay wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta ayaa mahadcelin ballaaran usoo jeediyey hay-adihii ka qayb qaatay dhismaha xarumaha dowliga ah ee maamulka Jubbaland, isagoona baaq u diray qurbajoogta u dhalatay deegaanada Jubbaland si ay uga qayb qaataan horumarada kala duwan ee laga sameynayo maamulka Jubbaland.
Isku tashadaan, waddankooda dhistaan, amnigooda ka shaqeeyaan. Waxaa mahadcelinta saddexaad iskale hay-adaha naga caawiyey dhismaha labadan wasaaradood oo ay u ahayd hay-adda SSF oo arrintaas gacan libaaxla ka qaadatay, iyaguna say noo sheegeen dhaqaalaha lagu dhisay ay bixiyeen dowladda Norway iyo Britain ama Ingiriiska. Iyagana waan uga mahad celinaynaa, sababta qofku waxa uu kuu sameeyey in looga mahad celiyo ayuu mudan yahay. Mana aha intaan keliya, hay-ado badan oo kalea la dhisay sida wasaaradda sooshalka, arrimaha bulshada. Muddadii hadda aan joognayna waxaan isleeyahay Jubbaland, gaar ahaan hadda caasimadda kumeel gaadhka ah, waxaa ka qabsoomay meelo badan oo xafiisyadii dowladda ahayd oo hadda dib in loogu shaqeeyo maanta ay wada mudan yihiin, oo ayna jirin markii aan imanaynay hal xafiis oo ay dowladdu leedahay oo lagu shaqayn karay ama lagu shaqayn jiray ama u muuqday in shaqa ay ka jirto. Laakiin hadda aan odhan karo 60% xafiisyadii dowladda ayay shaqadu ka socotaa. In la helo dadka, in lasoo dhiso bayskooda oo shaqaalihii laftirkooda iyo sibinaara iyo waxbarasho iyo waana lagu baaqayaa dadka aqoon-yahanada reer Jubbaland ee dibadaha jira inay yimaadaan oo waxay soo barteen ayna qurbaha kula gaboobin, ay waddankooda ula soo noqdaan. Taasna waa baaqaan u jeedinaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xuseen Cabdi Xalane oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay horumarka iyo dib u dhiska ka socda degmada Kismaayo, isagoona beeniyey warar sheegaya in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland.
Aad ugu faraxsanahay inaan Kismaayo intaan imaado ku soo beegmo labadan wasaaradood oo halbowlo u ah dhaqaalaha Jubbaland furitaankooda inaan ka qayb galo, anoo la socdaa madaxweynahaygii Axmed iyo ku-xigeenkiisii suldaanka. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka sheego, meediyaha Soomaalida iyo warar baa suuqa ku jiray oo layidhi ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdi Xalane wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxaan idiin sheegaya horta anu inaana sharaxnayn, musharaxayguna uu yahay Axmed Madoobe. Ninkii asagoo jabhadoo geed hoostii fadhiyaan anigu taageeroon intaa wax ka soo dhisaya isagoo madaxweyneha inaan isla sharaxaynina dadka caqligale waa og yihiin. Marka aniga iyo ciddii rabta Jubbaland inay hore u socoto iyo ciddii wax garanaysabana musharax annagu waa isaga.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Garowana waxaa isi soo taraya tirada dadka u tartamaya inay qabtaan xilka duqa magaalada Garowe, iyadoo maalmihii ugu dambeysana ay soconayaan munaasabado dadka lagaga dhaadhacsiinayo doorashada. Wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa magaalada Garowe nooga soo diray warkan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen tirada xubnaha musharaxiinta isu soo taagaysa qabashada xilka duqa caasimada Garowe, haddana maanta gudaha magaalada waxaa lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayey mid ka mid ah musharaxiinta isu soo taagtay xilka qabashada caasimadda. Kulankan ayaa waxaa ka dhex muuqday xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Garowe, qayb ka mid ah hooyooyinka, dhallinyarada, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe. Xubnihii ka hadlay kulankan ayaa waxay dardaaran iyo ereyo soo dhoweyn ah ay u jeediyeen musharax Mahad Maxamed Ciise Gaalaco oo u taagan qabashada xilka duqa caasimadda.
Waxaad qaadeen xil culus, waajibaadka idin saaran hadda annagoo dhan wakiil baa looga tiimi. Waxaa loo baahan yahay inaad uga meeldaydaan dadka tartamayaasha ah, idinka oo maslaxadda caamkaa mar walba eegaya. Maslaxadda caamkaa meesha ay ku jirtana waa garan kartaa.
Waxa weeyaan Mahad waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana. Dhallinyarada iyo haweenku wax badan bay wax tabanayeenoo waxay lahaayeen xilalka waanu ka maqannahay.
Laakiin maanta idiin bilnaatay, dhalinyaro.
Sometimes waa aragteen guddoomiyaasha degmooyinka, wasiirada, xisbiyada qaarkood, shakhsiyaadka waa la xantaa, xisbi hebel weeye, kan weeye. Qof flexible ah oo dadka u dhexeeya oo aan cidna ahayn oo xor ah oo aan albaabkiisa laga celinayn baa laga rabaa Xildhibaan Mahad. Marka isagana waxaan ka rabnaa inuu noqdo flexible, u furfuran dadkiisa iyo dalkiisa.
Garow dhulkeeda waxaa ku habsaday jiri baa ku habsaday, kuwa baadiye ka yimi oo 100,000 oo doolar bartay oo imaanka Alla ka qaad oo burcabadeed ah, noocaasoo miiran baa waxaa la rabaa. Mahad shaqadaasaa sugaysa, hadduusan qaban karin hataa iska daayo.
Musharax Mahad Maxamed Ciise Gaalaco oo dhankiisa kulanka ka hadlay wuxuu ka warramay waxyaabaha uu qaban doono marka xilkan uu ku guulaysto.
Waxa weeyaan waxaana samaynayaa anoo xildhibaanadeeda, haddii aan ku guulaysto insha Allahu tacaala, anoo la tashanaya xildhibaanadayda, fiirinayana miisaaniyadda degmada, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala mushahaar ay ku qancaan inaan sameeyo, oo waxa weeyaan iyaguna ay noqdaan meeshii qofku uu xaadiri lahaa meel kale ama aadi lahaa, la rabay danta caamka inuu fuliyo, uu waxa weeyaan uu ka dhigi lahaa wax minor ah, in uu u arko waxa uu yimi inay tahay danta caamka inuu ka shaqeeyo, mas-uuliyadana ka saaran tahay caasimadda.
Ha yeeshee kulankan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo ay sii kordhayso tirada xubnaha magaalada Garowe kaga dhawaaqaya inay u taagan yihiin qabashada xilka duqa caasimadda muddada 5ta sano ee soo socota. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu weyneynayo maalinta xorriyadda Soomaaliya oo hore dib loogu dhigay ayaa ka dhacday magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia. Wariyaha iyaga Siciid Baafo ayaa halkan nooga soo diray warkan.
Xafladan ayaa ahayd mid dib loo dhigay iyadoo bishii barakeysneed ee Ramadaan ay ku soo aaday, waxaana maanta lagu casuumay dhammaan xubnaha diblomaasiyiinta wadamada caalamka u fadhiya Maleysiya. Waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka koowaad ee waxbarashada Maleysiya, maadaama tirada ugu badan Soomaalida ku nool Maleysiya ay yihiin arday wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Maleysiya. Goobta ay ka dhacday xafladda ayaa ahayd mid ka duwan goobihii hore ay ka dhici jireen xafladaha, waxaana guud ahaan lagu xardhay calanka Soomaaliya. Safiirada kasoo qaybgalay ayaa gacan qaadayay qunsulka koowaad ahna siihayaha safiirka Soomaaliya ee Maleysiya, Mudane Jibriil, waxaana ku heliyey diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala safaaradda, waxayna ugu hambalyeynayeen maalintan qiimaha badan ee Soomaaliya xornimada qaadatay. Dhanka kale, Mudane Jibriil ayaa iiga waramay sida ay u dhacday xafladda.
Marka ugu horreysay ahayd in Malaysia lagu dhigin meel gooni ahoo yar oo loo dhigo diplomatska jooga Kuala Lumpur oo idil, oo kasoo qaybgalay guest of honorka uu ahaa wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, kuwaasoo ay danaynayeen waxbarashada iyo horumarinta waxbarashada Soomaaliya iyo Malaysia ka dhexeyso, inay tahay populationka ugu badan ee jooga Malaysia inay yihiin arday, and therefore wasiirka istaahilay inuu ka qayb noqdo, guest of honor noqdo, wuxuu noqday wasiirka oo waxbarashada. Isla mar ahaanta waxaa kasoo qaybgaleen professoro Soomaali ah, arday Soomaali ah. Marka waa la dhammaay, Soomaali way dhammayd. Dumarka waxay kasoo qaybgaleen ka badan ragga intay kasoo qaybgaleen, dhalinyarada, hidaheeni, dhaqankeenii. Marka maalin alxamdulilah.
Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Maleysiya islamarkaana farxadi ka muuqatay ayaa dareenkooda cabiraya.
Maanta aad baan u faraxsannahay xafladan oo aad iyo aad loo soo abaabulay sida safaaradda Soomaaliya, gebi ahaan bulshada ku dhaqan Malaysia. Waxaa kaloo farxadda iisii dheer markaan arkay meesha lagu dhigay Hotel Marriott oo ay tahay oo aad ugu farxay. Weligay ma arkin xafladda Soomaaliya oo lagu dhigo Hotel Marriott.
Waan ku faraxsanaa maanta inaan kasoo qayb galo xafladii sanad guurada 1da Luulyo. Waxaa leenahay Soomaaliya hambali, hambali, hambali.
Waan ku faraxsanahay munaasabadda 1da Luuli inaan inta ku xusno. Waxay ahayd munaasabad aad u ballaaran. Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa markii ugu horreysay xaflad noocan oo kale ay ka dhacdo Maleysiya, islamarkaana ay ka soo qayb galaan safiirada dalalka caalamka u fadhiya ee Maleysiya. Siciid Cumar, Universal TV.
Munaasabad lagu maamuusayey 17 guurada ka soo wareegatay markii la aas-aasay maamul goboleedka Puntland ayaa ka dhacday waddanka Australia, iyadoo ay ka qayb galeen jaaliyadda ka soo jeeda Puntland ee ku nool waddankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyaha iyaga Ibraahim Cumar Baafo Oo warbixintan inoo soo diray.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne.
Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guuradii 17aad ee ka soo wareegatay markii dowlad goboleedka Puntland la aasaasay.
Dadka reer Puntland waxay ku tashadeen inay samaystaan nidaam kala haga, ilaaliya, maxaa la yidhaahdaa, amnigooda iyo nidaamkooda dowladnimo. Waxaana la asaasay dowlad sanadkii 1998-dii bishii Agost oo sanadkaas.
Puntland waxa weeye hooyada Soomaaliya. Waa dad aad ugu dhuundaloola inay waddankooda wax weyn ka qabtaan ama ra'yi wanaagsan ku biiriyaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Puntland marxalado badan bay soo martay, odayaal baa ka soo shaqeeyey, mar wadaaddaa dhex galay, waayo aragnimadii ay qaateen iyo waxay ka faa'iidaysteen marxaladihii badnaa ay soo mareen. Waxay soo gaareen 17 sano maamul inay dhisteen, ay meel ku gaaraan.
Maanta dhammaan ummadda Puntland meel kastoo joogta hambalyo ayaan leeyahay, hambalyadaasoo ah 17 guurada loogu dabaaldegayo.
Halkaan caawa waxaan iskugu imaanay celebrationkii xafladii sanad guuradii 17aad ee ka soo wareegtay Puntland. Waxaan dhammaan salaamayaa shacabka reer Puntland meel kastoy joogaan. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo iyaguna sharafta mudan, dhammaan madaxda Puntland. Waxaan salaamayaa isimadayada iyo islaamadayada iyo boqoradayada iyo salaadiintayada sharafta leh.
Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel hawtumine, gabdhaha dhuudiyo dhaclaha xidhano dhammaystirankaale dhaanta tume.
Wax walba iskama qurxoonaadaan, dad baa effort iyo shaqo badan geliyey xafladdan quruxda badanoo caawa aad fiirsanayseen. Waxaan jeclahay sanadkan tiisisa kale inaannu kaga soo qayb galno mid ka sii fiican iyo horumar iyo barwaaqo.
Hambalyo, hambalyo sanad guuradii 17aad. Annagoo maanta caawa ah jaaliyadda reer Puntland oo magaalada Melbourne, halkan baan ku hambalyaynayna.
Sanad guuro wanaagsan, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel kastoon joognaba.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya u nacabihi, bal arag.
Waana munaasabadii ugu ballaarneed ee jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Melbourne ay caawa halkan ay ku soo bandhigeen, islamarkaana ay ugu dabaaldegayeen maalintii la aasaasay Puntland 1da Agost 1998-dii. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay wasiir ku-xigeenka beeraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, ayaa lagu qabtay magaalada London. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Rashka ayaa warbixintan inoo haya.
Ujeedka munaasabadan oo ahayd mid casho sharafa laguna soo dhaweynayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Saalax Carmaan, ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka haweenka qaranka Mothers International, waxaana sidoo kale munaasabada kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada London. Dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhammaantood hambalyo iyo bogaadan u diray waxqabadka wasiir ku-xigeenka wasaaradda, iyagoona sidoo kale ka codsaday wasaaradda inay dardar geliso wax soo saarka dalka, maadaama dalka oo hodan ku yahay dhanka beeraha iyo weliba wax soo saarka.
Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururkaasi Qaali Beerlula.
Waxaan u taagannahay haddaanna haweenka qaranka Mothers International Association, waxaan u taagannahay oo aan habeenno badan u dhafarnay sida aan u soo dhoweyn lahayn geesigeenna, wasiir ku-xigeenkeenna, mudanaheenna, inaan soo dhoweyno asagoo wasiirkeenna uu yahay wasiir dowladda federaalka ah, iyadoo dalkeenna ku jira marxalad adag, ku shaqeeya duruuftaas, u huray naftiisa iyo xooggiisa iyo maskaxdiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudane wasiir, welcome to UK.
Markii dhibaatada Xamar ka dhacday Ee laga soo cararay ee la isugu tegay Sanca, Yaman guud ahaan, Cabdicasiis wuxuu ahaa runtii ragga u istaagay Soomaalida inuu soo dhoweeyo.
Waxaan rajaynayaa Cabdicasiis asagana intaad ka arki doontaan asigoo nin da'yar ah oo hadda wasiir ah ku soo biiray maslaxa Soomaaliyeed inuu noqdo taariikhdii aabbihiis ee gobolka Hiiraan caanka uu kaga ahay.
Cabaa la dhigaayo cindigaa wax laga yiraa. Curadka Soomaaliyeed oo caawa calanka hela, codkarkii aan dhalayow, haddaad caanahayga tahay, carrada Hiiraanna ciiddaadii hooyo tahay, cadkaygaa tahay, cududaada iyo cusleen, kuwii ku caawini lahay kaama caajisaan, Allaha kaa celindhihii ku cuni lahay hooyo.
Waxqabad baa muhiima. Waa inaydin dowladda aad wasiirka u tihiin inaydin waxqabataan.
Annagu waxaan nahay shacabka dowladda jecel, mar walba dowladda taageera, mar walba dowladnimo u taagan.
Madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu ku guulaystay nin reer Hiiraan ah oo Soomaali ah oo magac leh oo sharaf leh.
Waxaan rajaynayaa taariikhda taxanaha ee reer Carmaan ay lahaayeen in Cabdilcasiis uu meeshii ka sii wado.
Wixii loo xisaaray inuu si fiican u qabto oo waddanka wax ka qabto.
Anigoo runtii ay sharaaf iyo karaamo ii tahay inaan halkii hortiina ku soo dhoweeyo mudane Cabdicasiis Saalax Carmaan.
Waxaa naga go'an annaga haddaan wasaaradda beeraha nahay, beerta ilaa iyo miiska qofka muwaadinka Soomaaliyeed inaan u soo saarno cunto nadiif ah marka ugu horrayso. Marka labaad, inaan kobcinno beeralaydii mar walbo. Beeraha waddankayna Soomaaliya beer hodanay ku tahay iyo qani. Waxaan haysanaa 9 milyan oo higtar oo beere. Waxaan u malaynaa Soomaaliya wax kale uma baahno. Dadkiina qurba joogga inaad waddankii dib ugu soo noqotaan. Soomaaliya sidaa moodaysaan Muqdisho gobollada ma aha. Hadda isbeddel weyn ay samaysay runtii.
Cabdirashiid Maxamed Cabdirashki, Universal TV, London.
Mid ka mid a cusbitaalada sida gaarka loo leeyahay ayaa soo kordhiyay adeeg caafimaad oo hore aan ugu jirin magaalada Muqdisho, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasina ay soo dhoweeyeen. Waryaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray warkan.
Adeegan caafimaad oo ah mid aan hore u oolin gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa keenay cisbitaalka Fiqi ee ku yaala deegaanka Treedisha ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana qalabkan oo ahaa fiisoteraabiyada loogu talagalay dadka naafada ah lagu daweeyey dad xaaladooda caafimaad wax looga soo qaban waayey dalka dibaddiisa iyo kuwa in muddo ah naafo ku ahaa gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaa arrintan sharaxaya Dr. Cabdi Macalin Fiqi oo ah dhakhtarka hawshan qabanayay.
Gacantii inuu qaadi waayo Maxamed, waxaa dhacday in uusan gaarsiin karin ilaa 90 degree extension, macnaha gacantii inuu gaarsiin waayey 90 degree meesha loogu talagalay 108, qofka normalka 180 meeshii loogu talagalay. Waxaa dhacday inuu gaarsiin waayey 90. Bacdi muddo hadda waxaan wadnaa waqti usbuuca, waxa weeye asagaa idinkaga warrami doona.
Qaar ka mid a dadkii adeegan caafimaad loo qabtay islamarkaana ku dawoobay ayaa ka hadlaya siday ahaayeen ka hor inta aysan qalabkan isticmaalin iyo xaaladooda caafimaad ee hadda.
Markii lagu bahasha physiotherapy maaliya lagu sameeyey, alxamdulilah, wax weyn baan dareemay, aad baan u wanaagsanahay. Alcilmu nuur waxaa la wajahna dalam. Marka aad buu doctorka u mahadsan yahay, isbitaalkana waa isbitaal wanaagsan.
Muddo hadda bil ah ayaa lii wadaa. Waxaa iisoo noqday dareenkii lugaha, jilbaha ilaa iyo qoobka labada lugood, dareenkii waa iisoo noqdeen oo awal ma soco jirin. Marka hadda waxaan tantaariyey inaan socdo oo caadi aan u socdo. Gacmahana dareenka waa ka maqnaayeen, ayagana dareenkii waa iisoo noqdeen, waa kuwaas hadda shaqaynaya. Gacmihii awal ma shaqaynayn gacmahaygu, markii circulationka dhiigga ayaan gaarayn gacmaha, lugahana sidoo kale circulationka ayaan gaarayn. Waxaan ka badbaaday oo Ilaahay iga badbaadiyey, aan mahadna u celinayo isbitaal Fiqi Hospital, aan mahad uga celinayo shaqada xoogga leh ay iga qabteen. Gacmahaygii dareenkii waa iisoo noqday.
Hadda intii 10 beri meeshaan imaaday, Alxamdulilah, surajoog waxaa igu dambeysay muddo sanad ah surajoog kumaan tukanin. Hadda waa surajoogaygaan ku tukada, si caadi aan tukada, alxamdulilah. Daawadan doctoorkan ii sameeyey mid waxay noqotay facalgal ahoo fiican, aan ku faraxsanahay.
Sidoo kale dhakhaatiir cusub oo ay soo kordhiyeen cisbitaalkan ayaa ka hadlay munaasabadii lagu soo bandhigayay adeegan.
Physiotherapy baradu aan u sameynaa. Waxaa kaloo jiro lumbosacral plexus, sidaasoo kaleeta ayadana shan nerve ah oo loo, maxaan ku sheegaa, hypogastric nerve, inguinal nerve, obturator nerve, femoral nerve iyo sciatic nerve oo kan ugu weyn ah, oo hadda gabadhii inta aad ku arkayseen xanuunka dhabarka uu xanuunaya.
Waa markii ugu horreysay oo qalab noocaana la keeno gudaha Soomaaliya, kaasi oo wax weyn ka qaban doona xaaladda dadka naafada ah ee ku nool guud ahaan Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan socod ah oo ay ka qayb galeen madaxda jaaliyadda Soomaalida iyo qaar ka mid ah dadyowga ku nool magaalada Cape Town ee waddanka South Africa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaaladaasi, iyadoo ujeedadiisu ahayd isdhexgalka bulshada. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa dadkii socodka marayay in ay socodka ku marayeen xaafadaha Soomaalidu degan yihiin ee ku yaala magaaladaasi. Wariyaha iyaga Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Cape Town.
Kulankan socodka ah oo loogu magac daray Open Street ayaa maanta si tijaabo ah uga qabsoomay xaafadda Soomaalidu degto ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Kulankani ayaa macnihiisu yahay mid lagu doonayo isdhexgal bulsho, laguna iftiiminayo in Soomaalidu ay tahay dad ku wanaagsan isdhexgalka bulshada. Qadar daqiiqada ah kadib ayaa isxodwarsi iyo wixii soo kordhay inta la socday la isweydiinayay. Horjoogayaasha jaaliyadda ayaa hormuud ka ahaa kulanka socodka ah ee lagu barayey jidadka xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.
Leedahay waxaa weeyaan dadka aan la degannahay oo ajnabiga ah ama dadka magaaladan degan way kala duwan yihiin. Annaga haddaan Soomaalina waxaan aaminsanahay magaalada annaga leenahay, annaga magaalada ma lehina, qeybaan ka nahay. Dad kaloo badanaa magaalada nala degan oo naga duwan. Dadka qaar xitaa waa aaminsan yihiin, sida dadka waaweyn oo da'da oo guryahaas xagga degan, waxay aaminsan yihiin xitaa bannaanka hadday usoo baxaan in la cunayo ama la dilayo aaminsan yihiin. Waxyaalaha noocaas oo kale in fikradda meesha laga saaro oo bulshada inay wada waddanka wada degan tahay, wada leedahay, cid walbana ay diinteeda dhaqankeeda gooni u yahay oo cid macnaha duulaan ku ama nacab ama dhibaato ku haysa ay jirin, inay bulshada laga dhaadhiciyaa la rabaa. Dadka qaar oo cadcad waxay naga aaminsan yihiin magaaladan aan degannahay meel quruntay inay tahay oo dhibaato badan ay ka jirto oo la tegi karin, waxba laga gadan karin xitaa aaminsan yihiin. Fikirkaas oo kale in meesha laga saaraa la rabaa oo dukaamaha galaan wax ka gataan, maqaayadaha galaan wax ka cunaan, internetada isticmaalaan, koofiyada ay gataan la rabaa.
Guddoomiyaha ururka Sora ayaa warbaahinta u sharaxay muhiimadda uu leeyahay socodkani lagu barayay jidadka xaafaddaasi.
Open Street Day oo maalinta jidka furan, macnaheedu waxa waaye waa jidadka oo laga xiro baabuurta, inta laga celiyo dadyooga lagu soo sii daayo, si ma garanaysaa barnaamijyo brograamo kala duwan loogu qabto, ay lagu ciyaaro, la isku barto, ciyaaro kala duwan meesha lagu soo bandhigo, isla markaana ganacsiyada inta la furo, makhaayadaha la camiro, meelaha kafeteriyada la camiro, dadku wada sheekaystaan, isbartaan, lana isweydiiyo, dadku ma garanaysa isku soo dhowaadaan halkii dadku ay kala baqayeen.
Haweeneyda hormuudka ka ahayd barnaamijkani ayaa ammaan u jeedisay Soomaalidii kala qayb gashay kulankaasi.
Which is the first step to reimagine their streets. Today we've been walking with some members of the Somali community, and there's a real wealth of ideas and energy. So the next step is to talk a little bit more, get a sense of what's possible, and then start planning open streets.
Waa markii ugu horreysay ee dalkani Koonfur Afrika lagu qabto kulan caynkana, ayadoo bisha soo socoto lagu wado in la qabto barnaamij weyn oo ay kasoo qaybgeli doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool dalkani Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawul Daahir, nabadino.